Waa isjeclaanay.
Hay.
Waa usoo wada baxay, naxariis waa tusiye. Laga yaaba videogan, laga yaaba maanta inay gaarto, because adduunyada heeraa la gaaray. Gabadhi still waxaa bilaawday. Horta gabadhii oo saas ii jeclaa jirtay oo maalmihii ii imaa jirtay, waxaa arkay inay ii xiise dhacday. Anoo daacadda kuu sheegayo, waxaa bilaabay inaa ayada xiriiriyo. Mar hooya intii ii dirtay, badanaana waxaa jeceshihiin hooyo. Horta aakhir waraan ii taalo, hooyadiin raggaa ku khiyaanaysiin. Rag badanaa jirto hooyayaasha lagu qiyaamiyo.
Asagaa weydiinaya, meeqa naag baa soo khiyaanta?
Aniga?
Yes.
Anaa lii qiyaan, lima soo qiyaamin, dad ma qiyaamin.
Lagu qiyaan, sababta lagu khiyaano ma ii sheegi kartaa?
Sababta?
Yes.
Diyaar waa, call iga soo qaba, kuu sheegaa.
May, mahan baa u baahanahe.
Mahana.
Halkan baa u imaana, call kuma hadleen.
Haddaa ku dhaho mahana kugu sheegaa. Arrinta dooda dumarka iyo ragga ka taagneed, xitaa anoona been kuu sheegeen, daacadda haddaa kugu sheega maanta aa kuu soo wada baxo, because waxaa ogahay inaadan i aaminaynin.
Qof maalaayacan loo khiyaanayo ma jiro.
Because wixii ani igu dhacaa kuu sheegaa, sababtana waa kuu sheegaa, laakiin aaminaadi qofka aa kuu sheegay waxaa la mogtahay. Horaa waxaa loo dheh qofki wax yaqaano magac Ilaah, qofki yaqaano ugu dhaaro, qofki aqoonna ha ugu dhaaran.
Haye.
Aniga sababtaa ka hadlaya maanta haddee ku taawata aana fahantid, adoo walaashay tahay, laga yaabaa boqolaalaa jirto. Adiga naftirkaa waxaa jirtaa Sagal ahaan gabar inay kuu imaato ku dheheyso, "Sagale hee abaa, wiilkana sidaan jirtaa, saan jirtaa, maaha saas, ma kan iska dhaafaad, 100 wiilaa hele."
No, wallaahi ma dhahayo.
Taas maka war wallahi makaa yeelaayo, wax jir ma sheege.
Wallaahi ma dhahayo, nolosheedana ma dhihin haddana.
Wax jir ma sheege.
May, ma dhahayo, weligeyna ma dhihin. Koodhe qofkan bini aadanka shala sidaa ku rabtay ilaa hadda waa ku rabaysa, laakiin haddaa isfahmi weyseen, war cad baa meesha. Walaal macaan, isfahmi mayno.
Okay, hadda waxay dhihi rabtaa- okay,
Cumarow, hadda de waxaa dareemaya marka qarintaa qarinaysid gabaraa i khiyaantadaas inay khiyaano tahay.
Ilaa hadda wax makaa qaran.
Waa qarinaysaa, sheeg, kaamira hor taaganahay.
Because Waxaa kuu sheegaa.
Haye.
Ani ilaa hadda runtaa kuu sheegaa, waxaana kaa dhaadhicinayaa because inaa wixeyga hadhowta la soo baxo aad dhahdid maya iyo maya iyo haa, because anaa igu dhacday.
Like siday kugu dhacda baa igu sheegaysaa, maya iyo haye markaas bay imaan kartaa.
Ma hubtaa?
Yes, ilaa hadda laakiin khiyaano lagu khiyaanay ma arkaayo.
Aniga?
Yes, koola kugu sheegayo baa igu leedahay, soo maaha? Callka waxaa igu sheegi lahayd hadda baa u baahanaya, ii sheeg.
Waxaa ogahay Soomaalida dhan in la wada qanci karin oo ani ada haddaa
Soomaali dhan qanci ma ku dhihin, like cad waxaa u baahanahay inaa ogaado dumarka iyo ragga inay dumarka khiyaano badan yihiin ay ugu tiri, soo maha?
Sax.
Inaa ogaado baa u baahanay.
Okay, waxaa ku sheegaa.
Haye.
Adiga gabadhan ku ag fadhido, ereyga hadda ku dhahay laga yaabaa aa kuu sheegayo inaa adiga danqatid ee ayadana danqa weydo. Waa fahanta, sax?
Haye.
Waxaana ku dhahaya Soomaali dhanna ma qanci kara, videoga meel kastuu gaaraya. Waa fahanta maho?
Sax.
Waay ana wax kasta kuu dhahayna private aa kugu sheegaa, waa inaa adi tartiib. Waxaa la ilmaha markay farbaradka yihiin cashirka waa loola Waa cashirka waa loola qabtaa, because ilaa ada hadda waxay dhahday ana wax ma soo khiyaanin.
Oo hadda anaa farbarad eh.
Qofkii la soo khiyaano waa kana.
Qof haddaa khiyaano, like waan weynahay miya markaas farabarad ma ihi?
Haa, waa weynkaa tahay.
Oo hadda wax baa soo khiyaanteen, maxaa isla qarinaysaa marka?
Ani ma wax khiyaanay?
Adigaaba dhahay adna farabarad ma ila tahay dee, soo wax ma soo khiyaanin.
Ee maya, ilaa hadda adiga waxaa wadaa mootaa dood.
Dood ma wado.
Waxaa kuu sheegaa ma Wax ma i weydiino.
Dood ma wado. Laakiin hadda ilaa hadda walaa
Maya, ani waa kuu sheegaa, ani sababta kuu sheegaa maahano.
Okay.
Ciyaruurta markay farbarad yihiin waa loola qabtaa, because hadhowta markay perfect ku noqdaan waa la fasaxaa.
Ilaa weli waxaa dareemayaa like khiyaanada inaa idinku heegan u tihiin.
Okay, waa kuu sheegaya marka si daacada kuu sheegaya.
Okay.
Gabar waxaa jirtaa aasala soconay.
Sax.
Waa garatay?
Haye.
Oo jaceylkeyga ahayd.
Haye.
Aa iska helnay.
Haye.
Waxaa jirtaa maalintaas oona beena kaa sheegaynin, gabadhii waxay bilaabatay inaa aniga sala yacni inaa adiga wada xiriirno. Qofka koog horna anaa ka helay gabadha. Waxaa isku dayay ragtinimadeyda inaa soo xarigeliyo. Mana jeclaa jirin ani anoo dumar la socdo inaa dumar kale aa xiriiriyo. Ilaa hadda shaksi ahaantaanaa ku taaganahay. Xitaa waxaa leeyahay gabadha aan mehersado, mar gabar lacag aa ka dhiibay, lagama yaabo mar labaad gabar kale inaa lacag ka dhiibo, eedaa meel kale aa ku qarsado.
Adiga keligaa waa, rag oo dhan ma aha.
Okay, ana hadda su-aasha yaa weydiisa, rag maa weydiisa mise anaa weydiisa?
Rag baa u difaaca ragga baa tahay, ma og tahay horta?
Su-aasha aniga i weydiisa, rag maada weydiinin. Aniga Because laga yaabo wiilkan wixii lagu khiyaanay iyo aniga wixii lagu khiyaanay inayna same ahayn.
Haye, ku soco. Haye, ku soco.
See labadan far u kala dheeryihiin ayayna u kala dheeryihiin.
Haye.
Gabadhii waa isjeclaanay.
Haye.
Waa usoo wada baxay, naxariis waa tusiye. Laga yaabo videogan, laga yaabo maanta inay gaarto, because adduunyada heeraa la gaaray. Intaa kaa salaamaa. Teeda kale, waxaa isku dayay gabadhaas inaan soo xergeliyo, gabadhaas inaan nolosha u dhiso, ma fahmino?
Sax.
Gabadhii waa iswada barnay, waa isxariirinay. Meel waxaa jirtaa ka shaqey jiray ee wada imaan jirnay, aan ku wada kaxbey jirnay, meeshaas ku wada sheekeysan jirnay. Markaas anana ma jecli jaceylkeyga inuu ahaado public. Mostly waxaa jeclahay jaceylkeyga inuu private ahaado. Suuqaasna markaa joogi jira, timetable aa usuubiyey. Waxaa ku dhahay, waqtigaas waqtigaas dukaanka faaruq waaye, igu imo, waa wada sheekeysanaa haddii aa awoodid. Haddii aadan awoodin maahano, is your time. Laga yaaba meel kale inaan ku wada hadalno, laga yaaba inaan mobile ku wada hadalno. Okay, gabadhi still waxay bilaawday. Horta gabadhii oo saas ii jeclaa jirtay oo maalmihii ii imaa jirtay, waxaa arkay inay ii xiise dhacday. Anoo daacadda kuu sheegayo, waxaa bilaabay inaa ayada xiriiriyo. Mar hooya intii ii dirtay. Badanaana waxaa jeceshihiin hooyo. Horta aakhir waraan ii taalo, hooyadiin raggaa ku khiyaanaysiin. Rag badanaa jirto hooyayaasha lagu qiyaamiyo, eedayaasha dhinteen oo la dhahay eedaa dhimatay oo eeda nool, wallaahi oo bilaa oo talaa.
Sidee loogu khiyaanaa?
Sujui, sug, sug, sug. Hooyadii soo, hooyada 8 sac bayni maaya iyo inay isku guri ay joogaan. Hooya isoo wacaysa dheheen, aabba isoo wacda. Waana ogtahay aab iyo hooyo inay guri shala degin.
De fiir marka, adiga waa ogtahay.
Dhegeysa marka, maxaa fiirinaa?
Meesha inaa eedii aabo soo wicin waa ogtahay. Adi naftirkaaga ma iskaga hart? Maxaa u daba socotaa?
Ee waa kasaa, sababtaasaa kuu sheegaya maaho.
Leeg, khiyaano ma aha mida.
Taas maxaa waaye?
Adigoo ujeeda baa la khiyaanay.
Ee adiga hadda i leedahay iskaaga har.
No. Iskaga har waxaan ku dhaha, ma garanaysa? Adigoo ujeeda baa lagu khiyaanay, inaa waxba fahmaynin bay ku aragtay.
Okay, dhegeyse.
Laakiin naag serious
Okay, hadda yaa aqaan? Wiil ma aqaan mise gabar aqaanta?
Cidna kuma khiyaan, adaa isqiyaanay.
Ee, abbaay, labada hadal.
Abo, adigaa isqiyaanay, adigaa isqiyaano, wax fahmi waay.
Hadalka waa
Aad iyo aada u kululay dooda maanta, waa arkayseen, guys. Aad iyo aada laiskuula xifaaltamay, aad iyo aada dood weyn meeshaan ugu dhacday. Inkastoo aan barnaamijka dhexdhexaad ah ka ahay, misena dumar ahay, laak barnaamijka aniga dhexdhexaad ah ka ahay. Wiilashan iyo gabdhahan dooda dhex maraysan waa maqlayseen. Commentiga naftirkiin waxaan inaga rabaa inaan kusoo kala cadeysiin ragga iyo dumarka kii khayaano badan, insha Allah. Haddaa barnaamijkan jeceshiin inaan part two idinkaga soo sameeyo, wax badan aa kasii ogaatiinna, commentiga nala soo wadaagi doontiin. Ilaa intaan haddaan la soo gaarta barnaamijka, subscribe-ta nagu dhiirigeli, like iyo share-ta. Waa team Umuhani oo idin leh
Bye bye.